Deegaanka Ceelcaanood oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa shantii maalmood ee u dambeeyey waxa uu shir uga socday beel ka mida beelaha dega gobolka Saaxil. Shirkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha siyaasadda ee la xidhiidha doorashooyinka inagu soo fool leh, xildhibaanada ay u xuli doonaan beeshaasi golayaasha deegaanka Berbera iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa shirkaasi berber socday arrimo dhaqanka ah oo la xidhiidha beeshaasi, waxaanay halkaasi ku soo saareen labada xildhibaan ee u matali doona beeshaasi golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana labadaasi xubnood loo soo xulay Maxamed Cali Caabi oo u matali doona beeshani golaha wakiilada Somaliland iyo Jaamac Maxamed Cabdi oo isaguna u matali doona golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Caqilyare, Jiif Caaqil Maxamed Gure, Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxgarad, waayeel iyo odayaal kale.
Shir ku qabtay reerka Ba'ayub laydhaa ayaa shir ku qabtay dooxa Ceelcaanood laydhaa. Wuxuu isku raacay siyaasad iyo dhaqanba inuu midoobo. Wuxuu isku raacay inuu ummadda nabadgelyo kula dhaqmo. Wuxuu isku raacday dowlad iyo shicib inuu nabadgelyo kula dhaqmo. Danihiisana wuxuu isku raacay inuu u midoobo haddii Alla yidhaah, hadday siyaasad tahay iyo hadday qaadhaan tahay iyo hadday qabni kale tahay. Sidaasuu reerku isku raacay.
Halkaa waxaanu ka soo saarnay laba musharax ayaanu ka soo saarnay, Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac Jaamac Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Labadaa musharaxna waa labadii musharaxa, midna golaha baarlamaanka, midna golaha deegaanka.
Siday ka dhawaajiyeen labada jiif caqlee iga horreeya waanu
Maanta oo aynu joogno dooxii Ceelcaanood oo gobolka Saaxil ka tirsan, waxaanu isku raacnay oo beelweynta Ba'ayub ee isku raacday inay xilfi awalba ay ahayd doorashooyinka ku qabsato oo laba xildhibaan ku soo saarto, midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay. Waa in Cali Caabi iyo Jaamac Maxamed Cabdi. Waana go'aan beeshu gaadhay. Waxaana lagu baaqayaa anugu beesha meel kastoo ay Somaliland ka degan tahay iyo in debad iyo guda wixii jooga inay labadaa xildhibaan taageeraan, dhaqaalahooda ku bixiyaan, codkooda iyo rayigoodana meel isugu keenaan, howlgalka ay sidaa ku qabtaan. Dhaqankana waxa weeyaan time baanu qabsannay oo dhaqankaa taluu u baahan yahay, wax badan baa isdul saaran, waanu isku raacnay, laakiinse wakhtigan maaha, waa wakhtiga haddii Ilahay idhahdo ay naga dhacdo doorashadaas ayaanu dhaqankana ka ballannay.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha Ba'ayub meel kastoo ay ka degan tahay dunida, dibadda iyo gudahaba. Waxa ay beeshu isku raacday laba musharax oo u sharaxan golaha deegaanka, oo uu u sharaxan yahay Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku magac dheer Jaamac Madoobe iyo Maxamed Cali Caabi Jaamac oo isaguna u sharaxan golaha baarlamaanka. Labadaa musharax ayaa u taagan beesha Ba'ayuub. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa bilaabanaya tartankii, qolo walba waxay iska eegaysaa iskriinka siyaasadda. Waxaynu leenahay labadaa musharax aynu ku garab galno oo isku garab taagno, miyi iyo magaalaba aynu isku garab taagno hawshaa doorashada.
Qodobo badan ayay ku heshiiyeen. Oo ugu horeeyo qodobka siyaasadda, in doorashada soo socota ee dhici doonta bisha shanaad loo doorto degaanka iyo baarlamaanka, baarlamaanka oo ah Maxamed Cali Caabi iyo degaanka oo ah Jaamac Maxamed Cabdi Madoobe. Beeshu taasay taageertay iyadoo isku dhan.
Isku raacday qodobo wax ku oola, dhaqan iyo doorasho labadaba isku raacday, siyaasad iyo doorashada labadaba inay hirgashato oo ay boorka ka turto wixii ka baaba'ay, taasoo tawfiiqa.
Labadaa musharax midna deegaankaan u dooranayna, midna waa baarlamaanka. Xisbiga aanu ka dooranaynaana waa UCID, lama qarinayo. Kaasaanu isku wada raacnay haddaanu nahay miyi iyo magaalo beesha Baayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.